Weliba waxay isku soo aadiyeen maalin Jimcaha oo dad badani badan badan, lamaanayaal ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, waayeela ha dhihin, dad badan.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiid ah dhammaan asxaabta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muqdisho waxaa xalay ka dhacay, Muqdisho xalay waxaa ka dhacay waa masiibo qaran ee qarax keliya ma ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa ilaahi ilayhi raajicuun. Rag ku hubaysan bambooyin iyo miino, wax walba isku xirxiray ayaa xalay qarxiyey hoteelka Liido. Weliba waxay isku soo aadiyeen maalin Jimcaha oo dad badani badan badan, lamaanayaal ha dhihin, dhalinyaro ha dhihin, waayeela ha dhihin, dad badan ay u soo baashaal tageen Liido. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Dhaawaca iyo meydka iyo wixii wax gaaray si loo kala qaadaa la la'yahay. Xalay waxa meesha ka dhacay waxaan weli horey loo arag. Gaari awal waxay soo qaadan jireen dadkan qarxiya, gawaariyay wadan jireen, hub caadi ay wadan jireen, ay soo gali jireen, laakiin hadda ayagaa isku soo miiday, wixii oo dhan ayaa isku xirxiray. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walle Muqdisho joogis malaha. Haddaad aragtid sawirada iyo fiidiyoyada, idinlama wadaagi karo, idinlama wadaagi karo, waana lagu qabsanayaa meesha, lama ogol. Telegramkii meelaha yaalaane waa gogo-eenaan ku dhahay, gacan meel taalo, lug meel taalo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla Muqdisho wax joogis malaha, alla Muqdisho joogis malaha. Shacabkii oo iska dabaashaalayo oo qaarkood ka nasanaya, inaa lilahi, ganacsigii iyo howl maalmeedkoo haysteen oo maalin Jimco ah familadii ay isugu imaadeen, dhalinyaradii ay isugu imaadeen, waayeeladii ay isugu imaadeen, aabbayaashii, hooyooyinkii lagu dalxiisayo meesha hoteelka inta lasoo galay. Maanta haddaan awoodo sawiradaas iyo fiidiyoyadaas waa idinla wadaagi lahaa, laakiin maba arki kartaanba. Ilaaha imaqlay, sawiradaas iyo fiidiyoyadaas haddaad aragtaan, meeshan ayaa qof bini aadam ah ku noolaan doona xataa isma dhehaysin. Xayawaan caadi bay ahaayeen dadka wax soo sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaan dhaweyd bay ahayd meel ciyaaro lagu daawanayo oo dhalinyaradii ay isugu imaadeen oo koobkii Yuuro lagu daawanayo lasoo dhexgalay, waxaa ogeydeen lagu sameeyey. Hadda maanta waa haddana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggee la aadaa? War xaggee la aadaa? Horta dowladda waa dadaaleen oo laamaha amniga waa dadaaleen oo gaari la qarxiyey iyo gaari hubaysan oo soo galo way ka hortageen, si meel walba isbaaro u dhigayeen, gawaarida loo wada baaraya. Horta gaari hubaysan oo meel awal u socda la gelinaya waa laga gudbay oo ma soo geli karo. Laakiin bal adiga dadki ayaa jaakada soo xiranaya, bal waa kaasaay, celi bal qof shacab u socdo, bal adiga baarba waa kaasaay. Waxaa haddana aad iyo aad wax looga xumaado ah oo aad iyo aad looga damqado ah dhaawacyadii oo ayagooba weliba dhiig baxaya isbitaaladii la geeyey, ay leeyihiin isbitaaladii Lacag intaas intaas daada miiska saaran xabad qaban mayno annaga. Isbitaal walba uu diidaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muqdisho joogis ma laha. Dhallinyaradoo dhan ha isaga tagaan. Wallaahi billahi, meeshaas joogis ma laha, meeshaas joogis ma laha. Hoteelka ay gudaha u galeen qaraxii markuu dhacay kadib, xabada iyo ayaga iyo ciidanka dowladda ay isweydaarsadeenoo waxa ka dhacaya waxba idinkagama sheegi karaba, inaa indhihiina ku aragtaan ma ogi. Tan xalay dhacday 100 qof way sii dhaafi lahaa meydka ka dhacay. Waxaan weli horey loo arag. Gaari awal waxay soo qaadan jireen dadkan wax qarxiya, lamaanayaal meesha baashaal u yimid, dad hadda isguursaday, dad asxaaba dhalinyara, dad ganacsato iskaga sheekaysanayso, dad ciyaalka xaafadda, wiilal iyo gabdho isaga damaashaadayo oo ku nasanayo, oo inay tahriibaan oo meelaha ay aadaan ay ka doorbideen wadankooda inay aaminaan, ay ka shaqaystaan, ay joogaan, ay ku nastaan ayaa xalay ku baaba'ay. Waxaa ugu sii daran dhaawaca maba la xisaabnaa li, dhaawac maba la tirakoobi karaba, dhimashada iskaba dhaafba. Ilaa hadda geerida iyo waxa dhacay inta ay tahay ilaa hadda cid sheegi kartaa ma jirto. Way sii kordhaysaa marba mar ka dambeysa. Inta la la'yahay ka sii daran, inta la la'yahay oo la leeyahay war aaway gabdhahan iyo wiilashan iyo wixii meesha joogay, inta la la'yahay ka daran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka xun adoo isbuuci dhan soo shaqeeyey ama adoo isbuuci oo dhan howl soo qabtay oo maanta jimco ay tahay, fasax ay tahay, caruurtaada soo kaxeeyey ama xaaskaaga soo kaxeeyey, badda Liido yimid, meeshaas isaga qaxweynayo, isaga nasanayo, jawi degan qaadanayo, hal mar how ay yeerto? Caruur male oo waayeel male oo dhalinyaro male oo rag male oo dumar male. Ilaahay rabbi raxmaano, ilaahu, ilaahu, waa u jeedaa wadanka cadowga ku soo duulay, ilaahu ka dulqaad. Wax aan dhahaaba jirin baan, wax aan dhaho ayaa ilaa hadda garan lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay waxaan ka baryayaa inta ku dhaawacantay inuu caafimaad degdeg ah siiyo, inta ku dhimatayna gacanka xaqdarana dishee ilaahu qabriga u waasay oo kitaabkooda midigta ka sii. Isbitaaladan baase marka loo geeyey dhaawaca aan horey ka daweynayno, horey ka dhayayno, meesha dhiigbaxays aan xirayn oo dhahaya adoo lacag miiska saaray waxba ku qaban mayno. War walaalahay, maxaa idinka qaldan? Meesha dad masaakiina ku baaba'ay.
Hal meel dadka ma xoolaaniyo ani dadka waxaan ka yaabay dadkani waa dad wada cabtooya u malaynaa, wax ka qaldan ma garan karo. War waddankan dagaaluu ku jiraa, shan qof ka badan inay xitaa isku timaado in la diido waayo, ma garat.
Amniga markii waddanka gacanta lagu dhigo oo la yidhaha 100% amniga waa safe ayaa la yidhaha. Dadkan ma arkay hoteelada furtay kurtood ilmahoodii waxay uga soo tageen Ingiriiska iyo waxay uga soo tageen Yurub, waxay uga soo tageen iyo Maraykan iyo Canada. Waa dad wada retire, ciyaalkoodii koonayga ka buuxaan. Cunug alcoholist ilmaha dhashay oo Ilaahay ku siiyey hadday alcoholist yihiin oo xabsi ku jiraan oo sharciga mar hore ay dubteen. Anoo Gurceel ilmahayga Xamar joogay haddii uu yidhaha safety aan u raadinaa, ma ka Aamina aniga? Si reerkaadiyaaba soo burburisa, carruurtaadiyaa ka warqabine, see carruurta Gurceel ah safety ugu raadin kartaa? Waa qiyaali. Adoo jiif, adoo seexan haddaad riyooti ka waran. Tuuga tuuga dhasho wey odayaasha Hawiyo Xamar jooga, nacalaana waalidkood ku yaal iyo meeshay ka yimaadeen. Qaniiseen qaniiseen dhalan weyaa kurniyo. Anaan sheegaya niyo car waa kaasuu qofka igu qabsan kara sheeg. Oday kastoo Xamar joogoo Hawiyaa waa wacal wacal dhalay oo qaniisa. Carruur islaameedna uma naxaayo, xoolaha qarankana asagaa booba, huteelay jiifaan, dhoocilo xunxunay la jiifaan. Anigu waa dhiiqaysananiyo. Oday kastoo Hawiyaa waa qaniis, wacal wacal dhala wey. Qolkana iskaga daataniyo. Inaa dhiiqaystaan rabaa. Odayaasha Hawiyo Xamar jooga waa qaniiseen qaniiseen dhalaan kurniyo, wacalo wacala dhalan weeyaan kurniyo. Carruurtii ummadda waa ka dhammeeyeen, dadka kama hor wareegayaan.
Dhiiqayso, Dhiiqayso.
Nabadna ma ogola, carruur islaameedna ma seef garaynayaan. Nin carruurtiisii geeda iyo xashiish iyo qamri cabaaya oo sharciga Maraykanka xataa iskaga tuntay iyo Kanada, Yurub, meelma islaameedu ka naxayaa. Kurtoodu waa criminala kurniyo, nacallaa waalidkood ku yaal iyo qaniiseyntii dhashaan kurniyo. Wejigaas waxaa naga soo reeb waa colaad. Weliganaga wax barasho firiya maana helin, Xamar amni maana ku helin, kala dambayn maana helin. Maanta waa ku qaangaaraan kuro colaad, madaxayga xataa wuu ku caddaaday.
War waxaa kaaga sii daran xildhibaanka Xildhibaanka 8,000 10,000 qaadanaya bishii, brother, sidee ku ogolaadeen
Cunugkaygaan la magaciisinaya. Nacalaa dhalay.
Shan kun uu qaataa, 5,000, shan kun.
dadka reer Muqdisho niyo?
5,000 buu qaataa.
5,000 waa ka badan tahay, 5,000 waa horey ahayd oo hurdaysaa naga seexo.
Allah waalidkood ku yaal.
Meeqa qaata?
5,000 kulaha way ku darsadeen ayaga saddex
Qaniisiinta dhaleen.
Ma ku darsan ay ay dhasho waa ayagoo dhan hawiyaha meeshaa wada jooga doofaar.
saddex kun ay kusii darsadeen keligood.
War ciyaalkii waa la dhameeyey, yaa soo haray?
In la laayo istaahilaan.
Daafaha laga dhigay nacalaa wejigooda ku yaal.
Ciyaal Inaadeer ciyaalkii waa la dhameeyey.
Inay guryaha intuu ku galaan gubaan bay ahayd, ma garat?
Habeen kasta Inaadeer fiiri.
Ayaga lagu waa fiican eyda dhashay.
Inaadeer dhegeyso, aniga hadda kahor waxaa idhi mataqaanaa gantaal aan dhawaaqayn oo aan dhawqiisa la maqlayn hal martaan baarlamaanka shiriyaan ku dhufa lahayn. Waxaan u idhi mataqaanaa war carruurta ummadda waa dhammaatay.
Sidee 7,000 ku qaataa nin brotherow ee tagsiilo ka ah ee Yurub iyo America? Ilaah baan kugu dhaarshay, aan cilmigeeda lahayn, ummaddaas qarxaysa aana kala jeclayn, gabdhaha yararka inuu uureeyo uu cudur ku rido miyaa loo siiyaa?
Ingiriiska.
Niyo dadkan ayagaa wasaqa, brotherow. Lalaayana waa istaahilaan, ma garat?
Askarta ka dara askartana Askarta mataqaanaa 200 ay qaadanaya oo lagu lagu waxeena.
Calaa waalidkiisu yaalla.
Wallahi abu hadda fiiri Hadda mataqaanaa wiil hadda soo wacay bilaa bishaawi hadda soo wacay, wuxuu yidhi mataqaanaa dadka xataa isbitaallada waxaa dhihi lacag haddii haysa ma soo geli kartiin.
Nacalaa ku taalo. Why?
Isbitaal dowladoo fariya ma jiro. Dadkii waxaa la leeyahay nin walba Madiina haddaad tagtay heesaa ka shidan, isbitaal Madiina heesaa ka shidan, Xasan Aadan Samatara u shidan. Waxaa la leeyahay wixii la boobsiin kara hala boobsiiyo, wixii la badbaadin kara hala badbaadiyo. War dhallinyarada Soomaaliya waa xilalkaa lagu koraa. Shacab nadiifa ma lihin, shacab wadaniyeyna ma lihin, shacab Ilaah iyo Alla iyo rasuul yaqaan Soomaaliya ma joogaan. Odayaasha caloolaha waaweyn oo hoteelka jiifa baarlamaanka ma fiirsta maalinta golaha gola fadhiga ay samaynayaan firimbiya wataan, fiiq fiiq fiiq, naaga qalal waaweyn oo okiyaalo wata oo kilkilaha u banaayin iyo qoorta oo wada asturnayn oo xanjada ka siinaya dhash dhash.
Ha.
Tisbiliin ma leh, akhlaaq ma leh, protocol ma leh. Dad noocaasa dadkay hogaamiyaan ma horumaray samaynayaan? Dad wada criminal ah oo wada tuuga ah naclaa dhalaye.
Brother, waa sax.
Ciyaalkii waa naga dhameeyaniyo, hal cunug ma hariniyo.
Ne waddan kacdoona u baahan yahay, kacdoona uu diyaar u yahay.
Allah waalidkood ku yaala.
Dadkaana niyo baraarujinay u baahan yihiin, ma fahamtay? Ilaahay caqli ha siiyo.
Carruurtii Wallaahi bilahi tala carruurtii ebre noqdeen, wallahi ebre noqdeen carruurtii. Ilaahay ha badbaadsha carruurtii, hal xaba ma harin, hal xaba ma harin.
Salaamu calaykum walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam abaay, soo dhawaad abaay. Soo dhawaada saaxiib yaal. Wallahi aad u kacsana carruurtii waa dhammaadeen aan kur, hal xaba ma harin aan kurniyo.
Waana salaamay kulligiin.
Kuwa Maraykan joogan, kuwa Maraykan joogana, kuwa Maraykanka inaad dhegeyso, kuwa Maraykan joogana kuwa dal badbaadinaya maaha.
Abti mayo fahansanahay.
Ciyaal xuna wada alkooliga Maraykan jooganiyo oo sarwaalada ka dhacayo, dukaamada islaan xadaayo kurtood ayiin malaniyo waxay qabanayaan dhinac kastaan ka baaba'ana.
Maya abti Gurcelo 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 Gurcelo, runta Ilaaha jecel, runtaa taabatay. Siyaasi Soomaaliya joogo ilmihiisa meeshaana kula baashaalna, anaa la koray. Waxaa siyaasiyiin isku sheegaa ilmahooda qaar qaar koola waay, because ummadda xagga waxay ka goonayaan ilmahoodina qurbaa kaga go'ayaan. Siyaasi inta ka tegey oo ku fashilay noloshii ah xaga dhigay dhibaan, yes, I agree with you. Laakiin kii ah waxay ka dhintay ee ka dhinteen damiir xumo. Maanta shacabka reer Muqdisho maalin walba kumanaankan kun baaba'ayso, intay hal mar dhahaan enough is enough, dhalinyarada iskuul ka dhigato oo yaryar, jiilka cusub, enough is enough intay dhahaan, war shaqo ma haystaan, war future ma haystaan. War waxaan arkay maanta nin ambulance laga baryaayo, please calooshaa soo jeeday qofkan qaad, uu ku leeyahay $4 iyo duura. War qofkan he's dying, why you worry about $4, man? Take him to. War wuxuu ku leeyahay iga dugaar dameer saara mise bajaaj saarta. Kaaga sii daran isbitaal male, lacagaa laga qaadaa, people income ma laha. Saaxiibka xildhibaan ku-sheegina aniga iga raalli ahaada brother, ha ii fiirina, qabiil iga ma aha.
War xildhibaan maaha, waa qowlaysato.
Xildhibaan ku-sheega ereygaasaan isticmaalaya.
Inaadeer xildhibaan maaha, waa qowlaysato, waa injooyaal, waa waxaan dada u shaqeeyaan.
Ha meel walba ha joogo, waa NGO, waa tuugo, waa xildhibaan macnihiisa waxaa waaye waa in lala xisaabtamaa, waa inuu environmentigii dadki soo doortay inuu waxgeliyo, waa inuu isbitaallo u dhiso, waa inuu iskuullo u dhiso. Laakiin Soomaaliya Muqdisho waxa joogo waa danle. Xildhibaan walba oo qabiil matalayo kulligood waxay ka wada imaadeen reer lands ka wada imaadeen, laakiin danahooda gaarka lay fiirsanaya. Meeshan yaa ku baaba'ay marka baraad hadalkan caawa iga qora, ha hadalkan iga qora.
Ilmahoodana
Dad waa dhammaadeen, dadkii waa dhammaadeen.
Hadday sameeyaan 18-ka degmo iskuul walbo ku yaala iyo dhalinyaro walbo ku nool, hadday dhahaan mudaharaad kacdoon, waraag hadayta meeshaan ka sheegay adoo maqan, hadday kacaan Kenya waraa bur la qaaliyeeyey madaxtooyada la jejebiyey.
Ugaali ugaali burka ka hadlay maxay tahay? Waa ugaali qaali laga dhigay ka qayliyeen.
Ha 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 ma waxay galeen baarlamaankii jijiyeen, anakana dhiig aad daadanayo. Fiiriya war dhalinyaroy, waxaa niigu waajib ah, war waxaa samaysataan self police, neighborhoodkiina baara, wixii soo galay baara. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta danleydan inaa ishor dhaafisaan, yee u shaqeeyaan, yee matalaan.
War cidna ma matalaan. Intaa dhowr iyo 20 bili taayaro guba, dooni mayno, dooni mayno. Xildhibaanadan ha iscasilaan, waddanka cinqalaab ha galo, wixii burburaa ha burburaan. Laakiin tan ugu muhiimsan waxaa waaye 18-ka degmo dhalinyarada degan. Warheedha guryihiina waxa oo ka kireenaysaan iska baara. War wixii magaalada cusub oo soo galaa iska baara. War ninkan
Qadkaa kaa gogo'aya, qadkaa kaa gogo'aya, connection. Waxay qadka gal, qadkaa ku hagaagaya. Aarka soo dhawaad inaadeer, soo dhawaad.
Gurceel, Gurceel taliya, waa ku salaamay.
Soo dhawaad inaadeer. Meeshaan xildhibaan ma jire. Hal erayaan Somaliland ka qoraa, weligeena qalbigeyga kama go'a Somaliland. Waxay ku leeyihiin haddaan soo laabanayno ha la gaaray meel holcays, waxba kuma darsanayno. War gobolka Banaadir dadka degan caruurtooda waa ku kaambigarayaan. Ilmaha la iska dhalaya xisaab male. Gabar walba waxaan leeyahay caloosha ha iska weyneyn. Saddex caruura haddaa dhashay walaalay korso. Ay dhalay intaad carruur u dhaleed oo maalin walba hortaada ilmahaadii hilibkoodii oo yaanyo camal u daasana arki lahayd. Walaalay, saddex iyo laba haddaa dhasha xarako ku korso.
Gurceelow. Gurceelow, horta horta wax yar Cabdicasiis oo ii kaada wax yar, Cabdicasiis, wax yar ii kaada.
Okay, Gurceelo hadda ka waran waa soo gabagabeynaa hadda ma lay maqlaa marka? May, waa
Hadda okay hata Cabdicasiis ku soco.
Niyo horta Niyo horta fowdada
gabagabeynaa wax yar.
Maya,
waxaan rabaa
Abti, waa gabagabeynaa wax yar waa ku siinaa.
Cabdicasiis ha dhamaysto, ku soco.
Haye.
Ku soco.
Abti, marka waxaan rabaa mataqaanaa, fiiriya, for example, Ilaahow rabbiyo raxmaano waa ii jeeda, qabyaaladna igama aha. For example aan kaaga soo qaadaya maamul goboleedkanito haddeertaan Puntland la dhahayo. Brother, waa aragtaan, aniga reer maamul goboleed ma ihi, laakiin waa aragtaan intay qabtaan qolooyinkan wax qarxiyo oo qabiilkooda ka dhasheen, intay tiirka geeyaan ay toogtaan sababto.